Daawadayaasha qiimaha badan, markasta waxaan jecelnahay waxyaabaha dabcan trendingka sameynaya ama la hadal hayo ee u baahan in laga doodo ama manaaqasho laga sameeyo inaan kusoo qaadano warbixino ka kooban. Warbixintan waxaan kusoo qaadanaa guard of honorka ama salaan sharafeedka loo sameeyo kooxda Premier League qaado, waajib miya mise dhaqankan goormuu soo bilowda? Isla eegeynaa xilli weekendigan kulankii ugu dambeeyay Arsenal Liverpool ay la ciyaareen barbardhaca 2-2 kusoo ilaada garoonka Anfield lagu ciyaaray. Arteta xidigiisa ixtiraameen Liverpool, kadibna intay u safteen ay soo dhaweeyeen, ay dabcan dheheen waxaa tihiin guuleystayaasha Premier League, guard of honor ay u sameeyeen. Liverpool waa ka warqabnaa toddobaadka midkii ka horeyna kooxda Chelsea u sameysay. Saa darteed arrintan waa iska dhaqan, laakiin sharci ma tahay, waajib ma tahay, kooxdii sameyn waas mala ganaaxa mise lama ganaaxayo? Maqaal waxaan soo qaadanaynaa oo shabakada Express ee ka daawacda sheekadaneeto. Maba dheero sida hadda diiwaan gashan, waxaa leeyahay 2003dii ugu horeysa koox Ingiriis ah oo koox kale dabcan guard of honor u sameysa markii Premier League era laga hadlayo. Weliga dhaqankaas ma jirin, laakiin 2003 guu bilowday, iska 22 sano ka hor ayay sheekadaas bilaabatay. Waxaana keentay kooxda Everton oo Manchester United oo guuleystayaasha Premier League intay saf u galeen u sacabatumeen. Kadib waxay iska noqotay dhaqan. Waxaan eegaynaa marka sanadihii ma 2003 ilaa hadda joogta maa loo sameynayay mise kaboode eed mise kooxdii damacda u sameynayso? Sheekadaas si guud iskula eegayna, laakiin mabda'iyan guard of honorka wax sharci ah oo yaala ma ahna koox haddii sameyn waas lagu ciqaabaa, laakiin ixtiraam la isku ixtiraama waa wax dhaqan iska noqotay. Marka bal aan yaro eegno maqaalkan kasoo xigana shabakada Express iyo sheekadan sida ku bilaabatay. Hordhacansaan ku sheegnay ee kooxda kubadda cagta Everton ayaa Manchester United u sameysay sanadii 2003dii ayay u sameysay guard of honorkii. Laakiin akhyaarta qiimaha badan, Arsenal oo aweedeen inay qaadeen unbeaten 2004tii, cid u sameysay guard of honor ma jirto u safatay oo dhahday waxaa tihiin guuleystayaasha Premier League. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Manchester United ayaa waxay ka heleen 2005tii markii Jose Mourinho u qaaday Premier League ayaa Chelsea waxaa saf u galeen Man United oo lagu ixtiraamay safkina. Marka Manchester United Chelsea markaasi u galeen, laakiin waxaa leeyahay Chelsea ayagana bilcagsi waxay sameeyeen markii Manchester United ee Premier League qaaday 2007dii, Chelsea waxay sameeyeen safay u galeen Manchester United. Waxaa qofkii abaalka u galo asna markiisa loo galaa. Safay u galeen 2007dii, way u sacabatumeen sida muuqatay. Dhaqankaas kadib waa iska yara dame, cid dambe oo soo qaada malaha ilaa laga soo gaaray 2011. Haddana kooxda Blackpool ayaa waxay sameysay Manchester United ay u safteen, kadibna u sacabatumeen, guard of honor ay u sameeyeen. 2012 markay Man City qaadayeen waxayba ahayd maalinka ugu dambeysa horyaalka eed, guard of honor maba jiri karinbo. 2013 haddii lasoo qaato, Arsenal ayagana guard of honor waxay u sameeyeen Manchester United. Weliba waxay u sameeyeen madaxa Robin van Persie ugu sameeyeen, maadaama kooxda muddo usoo ciyaaray oo ahaa hogaamiyahoodii. Waa ka warqabnaa Man United uu ka aaday markuu Premier League la qaaday. Arsenal waxay u sameeyeen Van Persie guard of honor ay u sameeyeen ee sida muuqato. Sidoo kale 2020 Arsenal mar kale Liverpool waxay u sameeyeen guard of honor ay u sameeyeen markay Premier League ay qaadeen. Weliba Liverpool waxay noqotay kooxdii guard of honor ugu badan loo sameeyey karoonihii markii uu socday horyaalka ay qaadeen. Ilaa iyo toddoba kulana waxaa loo gala saf, koox kasta u galaysa oo ku ixtiraamaysa Jurgen Klopp kooxdiisii horyaalka xilli hore ay qaadeen. Marka sheekada halkaas ayay mareysaa. Waxaa kaloo cajiib ah markii la fiirsho xilli ciyaareedka hore ugu dambeeyay oo Pep Guardiola kooxdiisa horyaalka ay qaadaysane wax guard of honor u sameeyey male, sababta titlekaba waxaa la xaqiijiyey bishii Abriil saan ka warqabno maalinkii ugu dambeysay. Marka isku soo duub, sheekadan waxay noqonaysaa marka guard of honorka la sameynayo waa wax dabcan la isku tixgeliyo oo dhaqana ma ahane wax waajib ah ma jirto. Hadda xogtan aan soo helna waxay ka dhigan tahay mar waa la sameynaya, mar lama sameynin. Marmarka qaarna horyaalka haduuba ciyaarta ugu dambeysa soo gaar guard of honor cid kuu sameynaysa malma wax marka la tirin kara. Waa dhaqankana 2003dii uu soo bilowday. Marka waxaa waaye hadda waxaan isla ogaanay xogtan sida Express ku daawacday in koox loo sacbato masaf loo gala aysan waajib ahayn, laakiin dhaqan ixtiraam ay tahay, maadaama kooxda ay guuleystay, sportskan uu yahay isdhexgalka uu yahay in kooxdan lagu ixtiraamo ee guusha ay gaartay.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.